Ma arkayse macnihi iscaddaynta lagu sameeyo, naagaha iscaddeeya, maaragta waxyaabahan laysku caddeeyo oo maqaarka fiiqaaya, dhicisaa ku jira. Ilmaha lasoo dhiciyey Shiinaha oo kale, saddex ka badan inaad dhashid lama ogola, waad ogtihiin. Ilmaha waa lasoo daadiyaa. Marka lasoo daadiyo, kiimikooyinkan laysku caddeeyo oo Afrikada xataa qaar ay iska diiday ayaa laga sameeyaa. Taasaa keenaysa naag iscaddaysay inaysan iimaan iyo rasuul iyo diintoona aanay lahayn. Hadday jaahil ka ahaydna maantaan u sheegaya, waddamada gaalada ah qaar ka mid ah Afrikaanka madow oo dhuxusha ah ayaa mamnuuc looga dhigay iscaddaynta in maqaarka la fiiqo. Waa dembi, macnihii weligaa xabsigaa ku jiraysa haddii aa geysta hal dhalo. Marka waxaan ula jeedaa dad Muslim sheeganaya oo qurux badan, Soomaali la yidhaahdo, ma arkayse, tan cad iyo tan madowba, ma arkayse, quruxdooda aan la gaari karin, haddana ilmo dhicisa dawo lagu soo sameeyey ismarinayan all the time. War haddii aad adoo madow dawo kasta oo dhicisa aad ismariso, maqaarkaaga aad fiiqdid, caafimaadkaagaa wax u dhintaye, calafkaaga ninka aad rabtay horta sow nin isuma caddaynaysid, waad ihelaysaa walaalay. Aniga adigaba aakhiro jannadaan ku caddaanaynaa. Wax yar samir, si fiican aan u cibaadaysano, maalmo kooban aan cibaadaysanno, waa dhimanaynaa insha Allah, jannadaanu gelaynaa. Ilaahay dani fiican aan u leenahay. Jannada marka la galana dhammaanteena waa caddaanaynaa. Aniga waa caddaanaya, adigu waa caddaanaysaa. Walaalay, dulqaado. Bal niman waxaa jira hadda iyaguna dhiciska isku caddeeya, dawada lagu soo qasqasay. Waxaan arkay gabar aan iskuul dhigan weligeed, waxba aan baranin, oo baaf intay la timaaday social mediaan ka arkay, ma arkayse, macnihii kiimikooyin isku qasayso oo macnihii caaga ku shubayso oo xayeysiinayso oo dhahaysa "Doqon iyo mugdi baa madow, 3 beri haddaan ku caddayn waayo, xayaatalkalab aan kaa dhigi waayo, macnihii dhegedhege ii geli" nin dhahayana waan arkay, oo macnihii xabadkiisu naasaha cusleeyo, candhasaab inuu xidho aan moodo mararka qaar, macnihii Kamalduuni oo kale, macnihii markuu soconaayo aad u jeedid buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha naag dhamaan naanaabad isnacday wey mararka qaar. Laakiin niman buuran oo cibaado lah jira, iska jir. Nin walba buuran, ma arkaysa, macnihii cibaado la'aan maahan. Walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii ilmaha la shiidaayo ma waxaa loo wadaa marka dawooyinka kiimikada ma lagu soo samayn, naloo soo samayn rabaa, haddana inta lasoo gasacdeeyo ayaana loo soo diri rabaa? Sacdiya waxay tiri "Dumaash, dumaashi yaan ku maqlin." Okay, dhib male, anigu koraan uga baxay. Si kastay ahaataba taana way ka jirtaa. Walaalayaal, waxaan rabaa magaalada Baydhabo Lafta Gareen iyo qoyskiisii waxay ka wadaan burburin guryo sabarloogooyin leh, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka samaynayo. Oo Xasan gabadhiisu markay tidhahdo Jahaan iyadoo suuqa maraysa, "Gurigaanaan caashaqay," gurigaagii sabarloogga aad leedahay dikreetaa la soo saaro, gurigan haddii bil gudaheeda lagu dayactiri waayo Jahaan baa qaadanaysa la dhahayo oo kale, sooma idan arkin? Baydhabo sidaasaa ka furantay. Macnihii Taliye Shub ninka ay dhahaan iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii ilma adeertooda, qoyskii Lafta Gareen, reer Gareen, waxay bilaabeen Baydhabo inay boobaan, guryaha inay dudumiyaan, Digil iyo Miriflaha kale iyo xataa hariinka kale in guryaha katarabiilar la geliyo. Waxaa ka mid ah Foof Dheeranimay dhahaan oo gurigiisi katarabiil la geliyo oo gaarasuunla ah, lama inkiri karo. Waa yahay isbartiibada Darbane Muuday oo hadda Doctor Ayuub loo yaqaano, ninkii hay-adaha koonfurta Soomaaliya burburkan haystay oo Hawiye ay ku dileen Jawhar si jagadaasi ay uga dishaan, ninkii ma arkayse loogu magac daray hareeraheeda wixii guri ahaa waxaa weeye katrabiil baa la geliyey. Shub wiil uu dhalay oo la yidhaha Cabdifitaax Mahad, oo cunug yaroo miskiin iska ahaa, laakiin hadda agaasimihii madaxtooyada loo dhiibay, oo ma arkayse banooni ilmo dheelaayaan gacanta la gelaya, meel fanaaniin ku heesaayaan, isaga inuu maamulo wax walba uu rabo, oo naagaha ma arkaysa aan u dhalan Digil iyo Miriflaha marka macnihii xafladaha ay jiraan kasoo qaadqaada Dhuusamareeb iyo dhulkaasi, diyaaradaha lacagta ku dhiiba, ma arkayse meelaha ka niikisiya oo macnihii kula baashaala, kaasaa beer looga qaadi rabaa gurigaaga aad leedahay, sabarloogiisii dowladdiisi yaad bar aa gadatay. Haddii ka waranka tarbiil lagaa geliyo, ma arkayse walaal, macnihii beeraan ka samaysanaya oo dalxiis haddii lagu dhaha, ka waran? Waxaan kibir ma tahay mise man? Taasaa keentay hariinka inay baxaan odayaashiisu ay Lafta Gareen ku dhahaan: "War Lafta Gareenow, walaalow, ha isku dirin Digil iyo Mirifle, ha nagu dirin. Berri kasaa dambe idinku Doolow baad aadi rabtaan, abtiyaashiini Mareexaan waay, Turki baad aadi rabtaan. Annaga hariinaan nahay, weligeen dalkan waa usoo halgannay, shaati guduudaa naga dhashay, gumaysi sooma raacin. Today ma arkaysa in Digil iyo Miriflaha aad nagu dirtaan, wax walba hariinaa haleeyay dusha in loo saaro."
Ma arkaysa adinkana berri haddii ay xumaato inaad meeshaan ka carartaan, hanti idinma taallo oo aad baxdaan nama qabato ee nimanyow joojiya. Waa kan odayaasha riin ay leeyihiin. Daarihii la jajabiyey waa kuwan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigaa. Qoyska Lafta Gareen ayaa Baydhabo sidaa u jajabinaya, iyagaana dhulka la wareegaya. Sidaan islaamnimo miya? Ayaan dhoweyd taalladii Cabdalla Derow Isaaq, halgamaagii Digil aw Mirifle oo aad taqaanaan, guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ahaana xogayihii guud ee ururka RRA, dhulkan markii lagu soo duulay Hawiye ay ku soo duuleen iyo Daarood iyo Dir Salballaar huwantaas iyagoo iswata. Waxaad garanaysaan Derow raggii qoriga u qaaday buu ahaa, isagii Idris Cabdi Dhakhtar iyo Cornel Libow iyo Maadyaro Cabdi Muumin iyo Isaaq Dheere iyo ma arkaysa macnihii Shaati Guduud, Aadan Madoobe, Xaabsade, dadkii halgamay ahaayeen. Waxaad og tihiin maantay yacni dadkii sidaa usoo halgamay taalladii Cabdalla Derow daraad oo ma arkaysa dadkiisu dhulka iska leeyihiin Jilible in Lafta Gareen iyo adeerkiisa ay weerareen oo dhulka la wareegeen, Aamiin Ma Daruur lacagta u qaatay, ay kala shubteen. Qayladii inta aan ka qaylinay, war sidaan cadaalad ma ahan, dadkii oo dhashiika afka laga geliyey markaanu sheegnay ayaa taalladii macnihii dib u dhistaa la yidhi dadkii. Waa marka aan fashilinay waay. Haddana waa sheegaynaa, waa kuwaan jajabinta cagafyadaa la geliyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma xaq baa saana in macnihii guri dadoow loo jajabiyo? Waxaan ma jacayl baa mise waa isku dir? Digil iyo Miriflaha la rabo inuu dhulka macnihii ka maqan uu xoraysto, ma sidaanu isugu mashquuli doonaa cuqdadan mise uu midoobi doonaa? Ma sidaana lagu midoobaya? Ma guryaha iyo beeraha in sidaan loo jajabiyo? Waa kaa daara ayaa caterpillar la geliyey, beeraa la rabaa in laga dhigto boob caadi ah. Koobigii Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo ka socda. Nidaamka ani hadda ka hor aan ku dhahay nimankan way soo heshiiyeen, soo kuma dhihin way soo heshiiyeen? Heshiis waxay galeen in qoys ahaan Raxaweyn oo dhan hubka in laga dhigo, Hawiyaha kale hubka in laga dhigo, Majeerteenka hubka in laga dhigo, in shidaalka 5% ay qaybsadaan, inta kale ajnabi laga xaraash lagu macnihi la siiyo, laga xaraasho, ma arkayse macnihi la siiyo, kadibna nidaam boqortooyo in Soomaaliya ay u xukumaan oo macnihii ganacsiyo ay samaystaan, trillions dollar ay ku dhuftaan, balaayiin dollar ay ku dhuftaan. Marka qof kaa lacag badan hubkiina kaa dhigay, goormeed adiga xafiis ugu tegaysaa? Waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bilaabay Villa Soomaaliya, waa kan ma arkaysa Baydhabo ay ka bilaabatay. Yaa tahay baa lagu leeyahay adoo shahaado wata oo Digil iyo Mirifle ah, aqoon leh, ma arkaysa yaa tahay i eta lagu leeyahay. Xataa hariinka gudihiisaa sidaas lagu samaynaya. Macnihii niman wax bartay oo gaarasuunlo ah aniga ila soo xiriiray oo waraasile ah, intay tageen madaxtooyadii Baydhabo ayaa lagu yidhi shahaadadiina ma shaqaynayso, oo macnihii caafimaad bartay oo dhaqaatiir ah oo dadkii dalka u baahnaa ah, ruuxan maxay yihiin? Waa yahay, Baydhabo xaaladeedu waa sidaas. Taleefonka waan qaybin doonaa. Waxaan doonayaa inaan macnihii sheego, waxaa baraha bulshada xalay la soo geliyey muuqaallo sheegaya in diyaarad Mauritania ka soo kacday, xujay ay saaran tahay 220 qofood, Badda Cas ay ku dhacday diyaaraddaasi, xujaydaasi ay geeriyoodeen, waxba aan ka noolayn. Warkaasi annagu waan soo qornay, sidaanaa la sheegayaa baan dhahnay, laakiin been inuu noqdaa laga yaabaa. Ilaahay been ha ka dhigo. Warkii isaga ahaa Mauritania wuxuu wareegaba waxaa weeye, ma arkayse, war bay ka soo saareen. Waa kan waxay leeyihiin Mauritanian has refuted, Mauritania waxay beenisay oo iska diiday reports, wararka claiming, sheeganaya ama sheegaya a Hajj flight, in diyaarad xujay ay wado, carrying pilgrimage from the country has crashed in Red Sea, in ay ku dhacday Badda Cas sideed iyo on Wednesday, May 28, 2025 ayay beeniyeen. Ilaahayga casiiska ah xalayaan qoraalka ugu barinay in warkaasi Ilaahay inuu been ka dhigo. Ilaahayna been buu ka dhigay, sida dowladda Mauritania ay caddaynayso diyaaraddaasi inay dhacday oo 220 qofood oo macnihii xujay ah ay saaran yihiin. Waan qaybin doonaa wararka sirdoonka ee goosan goosanka ah ayaan rabaa inaan meeshaan kula wadaago, ilaan mararka qaar goosan goosan baan kuu gelinayaa. Goosanka ayaan gelinayaa, dhegaysta. Goosanka nafsadiisaan meeshaan idinkaga akrin doonaa, markaas kadib aan dadka soo qaban doonaa. Wararkan waa u baahantihiin. Fariin loo dhiibay safiirka Turkiga ka timid ayaa lagu magacaabay Genaraal Nuurgaab ama Mungaab.
Waaya, si loo fuliyo qorshihii airportka Hawaii, airport Hawaii lahi maa jira. Hawaii keeni Raxweyn maahan oo difaacii arare ahaa. Hawaii kaloo Abgaal oo airport Xasan uu rabo inuu dhistaa jira oo Turkida la geeyo miya. Si loo fuliyo qorshihii airportka Hawaii ee Turkida dhisan rabeen, Qatarna maalgashigu ay dhiibaysay.